Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qolo Soomaalida lagu soo riixo, Soomaalidana ay iska neceb tahay, sababtoo ah xoogaa diinta dhinaceeda ay ku neceb tahay. Marka waxaan rabaa inaan barano horta maxay ahaayeen qoomka waa suuleen. Marka qolada dhiigga dadka ka qaada waxay leeyihiin dadka ugu dhow waa Soomaalida. Marka meeshay ku noolaayeen, magacyadoodii iyo taariikhdoodii waxay ka tageen inaan fiirino ayaan jeclaan lahaa. Marka kusoo dhawaada. Marka waxaan ka bilaabeynaa marka u horeyso dhulkooda ay deganaayeen maxay u yaqiineen. Waxaa la dhahay waxay u yaqiineen magacyo badan, casriyo kala duwan oo ay noolaayeen darteed. Marka kan ugu caansan waxa waaye Kimid ama Qimid, oo loo macnaheedu uu yahay dhulka madow. Magaca labaad oo ugu caansan wuxuu ahaa Tawi, oo macnaheedu yahay dhulka qaybtoo oo laba dhinac ay lahaayeen, daanta sare ay ka wadeen oo dhulkooda. Meelaha buuraha waxay dhihi jireen Tawir. Idibwi waxay dhihi jireen webiga labadiis dhinac. Dhinaca saxaraha ay degan yihiin waxay dhihi jireen Disharit. Marka Masar waxaa ka timid aa laleeyahay magaca hadda la yaqaano Majir. Majer ayaa ka timid. Marka Majarna waxaa laga wadaa difaac oo kale. Oo marka boqoradii soo maray mid ka mid ah ayaa sameeyey. Marka boqorka sameeyey waxaa la dhihi jiray Imitaxatam ka koowaad. Kelmadda kale oo aad maqashaan oo Egypt waxay u dhigan tahay la dhahay H by, oo macnaha ah B B H B H B, oo macnaheedu yahay maxaa la dhahaa webiga markuu biyaha soo daadiyo oo soo burqado. Marka qoraalka ay qori jireen wuxuu ahaay adiga saddex nooc iyo nooc dambe oo dad kale oo meesha kusoo biiray ay keeneen. Marka kan ugu horeeyey wuxuu ahaay hieroglyph oo micnihiisuna uu ahaa miduneter ama sumada nidir. Kan kalena wuxuu ahaa herotikh, oo macnaha herotikhi, oo macnihiisu yahay adiga farta culamada. Tan saddexaadna waxay ahayd dimutiqi, oo farta shacabka laga wadaa ama dadweynaha. Kadibna farta Qibtiga ayaa timid oo kasoo jeeda wadanka Gariiga, oo haddana weli kiniisadaha ku isticmaalaan Masaarida hadda dadka loo yaqaano meesha degan. Marka hadda aan ka hadalno waqtiga ay meesha deganaayeen. Horta mid waxaa laleeyahay waa waqti oo aan wax badan laga ogeyn, kuley markay bilowga ahaayeen waxba isla helin waaye. Kadibna waxaa la dhahaa 30 qoys ayaa soo martay oo qoyskiiba dhowr boqor oo ka taliyey. Marka qoysaskaas haddana lasii kala qaadaa oo qeybo loo kala qaadaa casri casri. Marka xiga waxaa la dhahaa wixii oo usturaad ka horeeyey taariikhdii oo ninkaas kasii horeysay. Kadibna qoyska saddexaad ilaa iyo qoyska lixaad oo casriga ugu fiicnaa soo maray, oo hadalkooda qoraaladooda aad u wanaagsanaaday iyo qoraaladooda oo dhammaystirmay. Kadibna qoyska toddobaad ilaa iyo qoyska 11aad. Kadibna xoogaa qalalaase ah iyo dowladda oo burburtay. Kadibna qoyska 12aad ilaa iyo qoyska 17aad. Kadibna waxaa la dhahaa casriga cusub waxa waaye waa qoyska 18 ilaa iyo 20 oo waqti dheerna ahay.
Oo casri aad ugu fiicnayna ahaay oo horumar iyo waxba ay suubiyeen. Marka qoyska 21aad ilaa iyo qoyska 30aad waxay mareen adiga dib u socosho iyo dagaalo iyo mar la qabsaday iyo mar ay qabsadeen Liibiyiinta iyo oo Kuushiyiin niman la dhaho oo Soomaalida ay kasoo jeeday usoo gurmadeen, iyo haddana Ashuuriyiintii qabsaday iyo macnaha Farisiyiinta oo madax ka wada jaray inta badan aqoon-yahankooda oo kala yaaceen. Kadibna meesha waxaa la wareegay Alexander Great, kadibna Batlimeos nin la ayaa la wareegay, Batalima u bixiyey, kadibna Camir ibnu Caas ayaa la wareegay. Marka waxaan rabaa in oo tartiib tartiib si oo khafiif ah inaan dadka ugu soo gudbiyo. Marka horta waa dul maraynaya, kadibna pointiyada macquulka ayaan ku joogsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
اللغة المصرية القديمة ويتقنها، هي القديمة ويتقنها. وكما ندرس هذه اللغة ونتعلمها، هي تحتوي على ألفاظ ما زالت توجد الآن في العامية المصرية، وتحتوي على ألفاظ توجد أيضا في اللغة العربية. أما العامية المصرية الآن فمنها كلمات عدة، فمثلا نقول لفظ بح أو بح، نقولها للأطفال عندما نشتري شيء ما ونقول لهم هذا الشيء انتهى أو خلص، نقول بح. وبح هنا كلمة مصرية قديمة معناها انتهى، فنردد هذا اللفظ. ولا